Inaan ugu jawaabo Xasan iyo Xamse oo xalay caddeeyey cuqdadda ay u qabaan iyo nacaybka ay reer Puntland u qabaan. Sidoo kale waxaan idiin sidaa cod sir ah oo Xasan Sheikh laga duubay oo arrinta reer Puntland ooga hadlayo. Waxaan rabaa muuqaalkan dad fara badan inuu gaaro. Waxaan idinka codsanayaa, wax badan baan rabaa inaan soo fatasho. Ilmaadareyaalow, muuqaalkan gacan saar oo like gareeya oo share gareeya oo meel dheer gaarsiiye. Aragtidiinnuna waa muhiime, qeybta commentiga maaragtay igula wadaaga. Qodob qodob ayaan rabaa inaan u dul istaago. Hadda waa qodob qodob ayaan rabaa inaan u dul istaago. Warkoodana inaan saa inaan shaandheeyaan rabaa, shaandhamiir inaan u qaato ayaan rabaa. Jaalayaal, soo dhawaada. Waa muftigii siyaasadda. Waa markii koowaad aan hawada ku kulanno. Taariikhduna waa 3dii Julaay. Jaalayaal, mar kale soo dhawaada. Barnaamijkeenna waxaan ku bilaabaynaa hadal foolxun oo xala uu Xasan jeediyey. Horta xala Xasanna waa hadlay, Xamsena waa hadla. Meel fagaaro ah ayay shacabka Puntland ka caayeen, waxayna qarsan waayeen nacaybka ay dadka hormaray ee barwaaqada gaaray ay u qabaan. Waxaan rabaa qodob xujo ana inaan Xamse hor dhigaan rabaa, laakiin Xasan baan ku hormaraynaa.
Ku nool.
Day.
Deegaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland ma sarbeebaya, anugu waa sheegayaay ku nool.
Ereygan uu leeyahay deegaankaas la sarbeebay, calashaan si sarbeebaan u caayi jirnay wey, laakiin anigu caawa waa sheegayaa.
Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahay oo maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah maanta la joogaahay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan.
Qodobkaasaan rabaa, ilmaadareyaalow, dhagaha iyo amaahsha dhegihiinna si fiican iigu soo dhoweeyey. Xasan wuxuu yidhi maamulka Puntland iyo kan federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa sax. Yaa ku eedaysan in Puntland iyo federaalku ay kala tagaan? Xasan soo looma dhaarin midnimada dalkan? Muxuu kaloo ka shaqaynaya dalkan in la isku hayo oo midnimadiisa laga shaqeeyo? Soo looma dooran oo kitaab jaamaca gacantiisa umuu gelin? Ma waxaa loo doortay in dadka la barakiciyo? Ma waxaa loo doortay guryo dowladeed in la banneeyo? Ma in dadka la musuq maasuqaa loo doortay? Ma in maamula la dhisaa loo doortay? Waxaa loo doortay waddankan amnigiisa iyo isku hayntiisa. Waa labada qodob oo federaalkaba laga rabo. Puntland iyo annaga wuxuu ku celceliyey meel fagaara intuu soo istaagay. Waa 90 jir kitaab u maray midnimada waddankan. Meel maxfalu inta soo istaagay iyo wuxuu yidhi annaga iyo Puntland wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Hay, dadkuna waa ogyihin, adinkuna waa ogti. Afka in laga yidhaahdo Puntland Puntland ma ahana, wax naga dhexeeya ma jiraan. Ra'iisul wasaarihiisii baa saacad kadib hadlay, isla meesha ka hadlay. Waa isla barta ayaa ra'iisul wasaarihiisii ka hadlay. Wuxuu leeyahay Puntland ciidan baan ka qoran, 10,000 baan ka qorannay, 10 kalaan ka qoraynaa, mushaar baan siinaynaa. Daniyow xanaaqsanow ee cara u dhimo, si dee hadal siyaasi hadal aan ahayn ayuu jeediyey. 30,000 baan ka qoranaynaa, mushaar baan siinaynaa. Madaxweynihiisiina muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wax annaga iyo Puntland naga dhexeeya bajad ma siino, dhaqaala ma siino, safaaradahan kala qaadanay, wax naga dhexeeya ma jiro, waa kala go'on buu yidhi. Kanna muxuu leeyahay? Ciidan baan ka qoran. Calashaan waxaan hadalkooda u fasirtay waxaan dagaal ahayn oo naga dhexeeya ma jiraan, ciidan baan ka qorannay, waxaan u qorannayna inaan Puntland ku burburino weeye, inaan isku dirno weeye, inaan Puntland awood ku soo celinno weeye. Waa intaa. Waxaan leeyahay Xamse hadalkiisa waa idiin shidi doonaa. Ina adeerow, Cid baan matalaabaad meel la soo istaagaysaa. Cid aad matashid oo Xasan aan ahayn ma jire. Ogaadeen baadan matelin, Kablalax baadan matelin, Daarood baadan matelin. Ina Gumeed aan xishoon oo dadkiisa loo adeegsadana waata. Hal midaan ku leeyahay, waxba Puntland ha u farabaxsan. Cid baan matalaa oo dhaqaalaan siinaya oo adiga ku hayee. Walaalow oo walaalow, 1500 oo askari baad Gada ka qorta, 2 bilood baad mushaarkii siiseen, hal sano mushaar maysa qaadan. Saraakiishii gobolka Gedo oo dhan waxay dhooban yihiin Muqdisho. War ciidankii aad qorteen mushaarkooda u soo daayaa laydinka laayay. Ina adeerow, Puntland waa hormarto, waa dowlad gaamurtay. Dowladda Xamar ka jidha Puntland ayadaa ka awood badan ciidan marka la yidhahdo, ayadaa ka dhaqaalo badan dhaqaale marka la yidhahdo, ayadaa ka dhisma qurxoon, ayadaa ka siyaasad wanaagsan. Inta wareerkaa iska daysid iyo Puntland, walaalow, ciidankii Gada aad ka qortay lacagtoodii u soo daa oo mushaarkoodii fasax. War 1500 oo askari baad mushaarkoodii awoodi la'diin. Markaasaa waxaa leedahay 10,000 baan qorahayaa, 30,000 baan qorahayaa. Madadan waxba aqrisan baad u sheekaynaysa? Ma carruur baa wax u sheeg? Yaa wax u sheegaysa? Ciidankii Gada aad ka qortay 2 bilood oo keli ah ayay mushaar qaateen. Waxaad u qortayna inaad Axmed kula dagaashay ahay. Axmed markuu kaa adkaadayna waxaa tiri hadda idinima baahniyo, meeshooda joog, annagay dhibaato nagu hayaan. Hadda ciidankii mushaar markay waayeen, maxay kaloo sameeyeen? Inay isbaaro dhigtaan, inay dadka dhacaan, in magaalada ay xabada ka ridaan, meel walba Garbahaarey bay dhooban yihiin. Hay, wax la sameeye lama yaqaan maamulku. Marka in lacago yar yar oo maamulku ay siiyaan oo kab a la siiyo oo jaaliyaddu ay wax u didho, halkaasaan maraynaa si aysan noolayn. Wiilashii aad qoryaha nagu siiseen, mushaarkiina aad ka jadheen, baa hadda naftayadii baan ooga baxsan laha. Ilmaadareyaalo, fidnadaasaad Puntland la rabtaan. Wanaag haddaad ciidankaa u qoraysaan oo Soomaalinimo ay idinka tahay, walaal, ciidankii 2000 ahaa ood Hiiraan ka qorteen mushaarkoodii u fasaxa, oo ciidankii 1500 oo aad Gede ka qodheen mushaarkoodii u fasaxa, oo ciidankii reer Waqooyi Bari aad u qodheen mushaarkoodii fasaxa. Haddaad lacag fasahaysaan oo aad ciidan Soomaaliyeed xaquuqdooda siinaysaan, Xamsow, haddii cidi ku xigto oo aad cid matashidna, kuwaasaa maamul gobolaadkaagii ah, kuwaasaa dadka kuu xiga oo deegaanka doorashadaadii ah. Fasax lacagtooda. Saraakiishii oo dhan baa Muqdisho kuu joogta. Markaasaad meesha waxaad la soo istaagaysaa 1000 baan qorahayaa, 1000. Adigii baa naftaadii u gaajaysan oo aan dhaqaale qaadan oo xafiiskaagii bannaanka ka taagan oo wiilal yaryara ay u adeegsanayaan. Adigii baa xurriyad u baahan, adigii baa xorayn u baahan, adigii baa dhaqaalo u baahan. Xamse, wax runta kuu sheegaa la'da inaad dadka
Walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaloo dhan wasaaradaha joogaay ay
Wuxuu yidhi communication kama dhexeeyo, wax xiriira ma leh, hay'ada kama dhexeeyaan, dhaqaala ma dhex maro, waxna dhex mara xataa isku hay'ada ma nihin. Xasan baa dhahaya, Puntland buu ka hadlaya. Haddii intaas aysan idinka dhexayn, walaalow, waxaad ku raadsatay soo aabi ma aha, soo islama xishootid. War meeshaan xalfaddaa uu ka hadlayo qof muslin ah oo wax garanayo oo ninkaa runta u sheega maka waayo adduunkana?
Wada shaqeeyaan.
Sanadkaana waa la wada jabay oo nimankii waxaan dhegaystay nin la yidhaahdo Xoosh. Majeerteenkuna Fartaag bay leeyihiin mog. Xoosh baan dhegaystay oo Xasan ammaanayo, weliba niiko seeka ah u niikinayo.
Madaxweynaheeno geesinimadii ka badatay, iyadoo ummaddii saa u dhooban tahay, kalsooniduu qabo dadkiisa.
Day madaxweynaha iyaga oo geesinimada ummaddii oo sidaa u dhooban, geesinimadiisa ayuu gacanta saa u taaga, sata saasuu u taagay buu leeyahy. Waa nin weyn oo wasiir ah oo qiyam leh oo ummad matala oo wasaaraddii arrimaha gudaha jooga. Yaa meel, walaalow, maa baraambur caadi ah maad u geeraartid, maa murti iyo waxjuudhi intaa iska balday. Ninkaa waxaa ka dhiman hadalkiisa, anaa ku daraya inta ka dhiman.
Dhexda gacanta ka taagay oo adduunka meel kasta ay gaadhay.
Dhexduu gacanta ka taagay, adduunka meel kastay gaadha. Macnaha gacantu saa u taagay baa adduunka meel kasta gaadhay. Madaxweynaha quruxdiisa waa wasiir Xoosh wey, waa nin Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana. Meeshan waa la wada dhintay. Nimanka iyagaan Mareexaan oo reediin cawratir iyo boogta keliya oo aan lahayn waa nin la yidhahdo Fartaag. Baraamburkan isagu ma yaqaan xataa, ninkaan waa dhaaf, waa Fartaaggii Majeerteen wey. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne yab.
Oo madaxweynaheeno geesinimadii ka badatay.
Madaxweynahan geesinimadii baa ka badatuu leeyahay. Cuquba kugu dhaca, war wuxuu ilaa adaka ma Xasan oo kalena ku dar, ma Xasan oo kalaa la helaa, ma Xasan oo kale odagii Fiqi ahaabaa maalin ku tuurtay. Ya wallaahi waa la wada jaba sanadkan, ilmaarayaalo, waa la wada jaba. Waxaan rabaa marka inaan isla dhegaysano ninkaa la yidhahdo khudbaddii uu jeediyey Xasan. Waa dhegaysanay. Ninka la yidhahdo Xamsi.
Wasaaradaha
Xamsi.
Kun baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000 ama diid ama yeel. Kun baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda.
Waad xaggeed ka siinaysa? Waa qorayaa dhe, laakiin xaquuq baan siinayaa ha odhan Xamsi, ha odhan. Been baad Ilaahay u sheegta, ma kaa aqbalayo. Waa qori kartaa ciidan, dad masaakiina oo meelaha iska joogjoogana waa qiyaami kadhaan, laakiin mushaar ma siin kadhaan. Mushaar walaalow, ciidamadii aad Geda ka qodhay iyo ciidankii aad Hiiraan ka qodhay baa dadkii isbaaro u dhiganaya. Walaal, mushaarkoodii fasax. Kuwaa markaa mushaarkooda fasaxday, annagaa dhahayna war Majeerteenow, war nimankii Hartiyeedoo halkaa degan, war Soomaalida Puntlanday, war lacagaa la bixinahayaa ciidanka qorta, annagaa dhahayna. Marka horta wakaa nin dhan oo ra'iisul wasaare.
Ama yeel. Kun baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda.
Ama diid.
Wiilka askariga ee Soomaaliyeed.
Horta ninkan carab badan baa ka muuqata. Ama diid ama yeel, waa la siinaya. Oy farta gacanta ka qaniin. Qofka waxaa loo baahanya mar haddaad siyaasi tahay si degan inaad u hadashid. Ninkan carab badan baa ka muuqata, nacayb fara badan baa ka muuqda, wax badan baad dareemaysaa oo caraa inay ku jirto oo nin u qabo. Waa nin nin u xanaaqsan wey.
Ee asagoo Boosaaso jooga 991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay dowladnimadan hadda caawa u fadhida ee dowladda.
Ninkan horta nin sidaasa weeye, laakiin fariinteeda ugu dambaysa oo aan rabo inaan.